Waa maxay sababaha ay xilligan kooxihii Al-Shabaab ay ugu soo rogaal celiyeen deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe? Taas waa su-aal isweydiin mudan runtii. Markii xilligan oo ay dowladda waxawaa awoodeedii ay runtii waxawaa dhinac ciidan, dhinac dhaqaale iyo dhinac tababar iyo dhinac qalabba ay runtii waxawaa dowladda aada ugu horumarsan tahay, in ay Shabaab kusoo dhiiradaan oo ay runtii waxawaa isbiimeyn iyo runtii waxawaa kama dambeyn, waxawaa weeraro aan kala go' lahayn inay kusoo qaadaan deegaanada sida Ceelbaraf, Alkowthar, Ceel Cali Axmed iyo deegaano kaloo fara badan iyo deegaano badan oo runtii waxawaa Maxaas iyo dhanka waxawaaye Hiiraan. Maxaa keenay inay xilligan weerarada aan kala go' lahayn ay kusoo qaadaan? Marka dad badan waxay isweydiinayaan, ma Shabaab baa xoogeystay, ma dowladdii baa la ciiftay? Marka bal aan idiin sheego runtii waxawaa falanqeyn aad iyo aad runtii waxawaa u qoto dheer oo arrintan ku saabsan. Sida aad la socotaan, 15-ka sano ee lasoo dhaafay deegaanada hadda aan ka hadlayo ee gaar ahaan Hirshabeelle ama waxawaaye Hiiraan ama Shabeellada Dhexe waxaa 80% haystay kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Ha haystaan, laakiinse waxaad dareemaysaa inay waxawaaye runtii awoodo aad u fara badan ay ku lahaayeen, muddo ay controli jireen oo deegaanadaasi wax dowladda iyo wax nidaama iyo wax runtii waxawaaye system uusan ka jiri jirin, maadaama waxawaaye labadii sano ee lasoo dhaafay weeraro iyo runtii waxawaaye qalab aad iyo aad u culus waxawaaye dowladda ay runtii u adeegsatay, inay ka farxadeen meeshii oo runtii waxawaaye ay ka ruuqaansadeen deegaanadii waxawaaye runtii dagaalada xooggale ay kala kulmeen, hadday noqoto macawisleydii oo degaankii ku kacay iyo hadday noqoto dowladdii oo waxawaaye mataqaanaa kaalmaysanaysa dalal shisheeye oo runtii waxawaaye awoodo cer iyo dhul intaba waxawaaye laga weeraraya. Marka waxay isugu urureen deegaanadii waxawaaye runtii waxawaaye xaruntooda u wada ahayd, sidaa la socotaan, oo runtii waxawaaye Bu'aale iyo gobolkii waxawaaye Jubbada Dhexe. Halkaas ayay waxawaaye runtii muddooyin ku sugnaayeen. Marka dee meel yaroo ciriiriya ewel waxawaaye dee dad baahsanoo waxay ahaan dalka intiisa badan haysta. Sidaa la socotaanba 2011-kii Muqdisho ayay haysteen, waa ay ka ruqaansadeen, laakiinse waxawaaye waxay u kala baaheen Hirshabeelle iyo gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Meelo badan iyo deegaano badan ayay samaysteen oo Hiiraan ay ka mid tahay. Laakiinse hadda xaggee laisugu soo urura? Marka hadda waxaa laisugu soo ururay gobolkii Jubbada Dhexe, gaar ahaan Bu'aale iyo deegaano yaryar oo halkaa ku yaalla. Marka runtii dee ma ay qaadayso marka aan dhegaysano ama waxawaaye rag runtii waxawaaye Shabaabka ka soo baxsada hadalladoodii markaan dhegaysanay, waxaa dareemaysaa inay waxawaaye Shabaab aysan qaadi karin deegaanadaasi tod Bu'aale. Marka waxay go-aan ku gaareen in waxawaaye dowladdiina ay sii xoogeysanayso ay arkeen qalabka ay helayso, taageerada ay helayso cir iyo dhul intaba ah, tababaradii wixii oo dhan. Marka waxay ogaadeen inaysan halkaa kusii noolaan karin iyagoo dhan. Marka waxay go-aan ku gaareen madaxdoodii sarsare, runtii dadka madaxda u ah waa la wada garanayaa, oo go-aan ku gaara in ay dhalinyarada faraha badan leh ee deegaankaa kusoo farxatay inay waxawaa systemkoodii waxawaa wax u dhimaan, in dadkii waxawaa meeshii qaadi weyso, in dadkii waxawaa la dareemo Shabaabka waxa ay yihiin. Runtii waxawaa dhaqaalihii adduunka kasoo geli jirana waa uu istaagay. Sidaa la socotaan, Donald Trump wuxuu joojiyey dhaqaalihii uu ku bixi jiray. Sidaad dhegaysateen, USA waxawaaye mataqaanaa congresskiisa rag ay wareysanayeen oo ka tirsanaa USAID organizationka la yirahda, madaxdooda mar la wareysanayo waxay yidhaahdeen: "Annaga waxaan dhaqaalo fara badan ku bixinaynay kooxaha Daacish, Al-Shabaab, Talibaan iyo waxawaaye Daacish iyo Al-Shabaab iyo kooxo fara badan oo argagixisa sida Boko Xaraam iyo kooxo fara badan oo hadda Suudaan ka jira." Marka waxaad dareemaysaa in lacagahaasitood la jaray caqabad ballaaran ayay u keentay waxawaaye nimankii Shabaabka ahaa ee Soomaaliya, gaar ahaan waxawaaye kuwa ku noolaa gobolada waxawaaye Jubbada Dhexe, magaaladii Bu'aale waa Jubbaland area. Marka culayskii faraha badnaa ee yimid, waxay go-aan ku gaareen in ay dadkan runtii waxawaaye iska soo eriyaan. Laakiin see lagu erayaa? Waa marka baxa lama dhihi karo. Waxaa la yidhi: "Dagaalada gala, deegaanadiina xoreysta, qalabkaana qaata." Meesha dee laguma hayn kara, qalabkoodii bay la baxsadeen markii horeba, qalabkoodii baa lagu soo celiyay. Ka dagaalamaa la yidhi, ku laabta meelihiina naf iyo maalba. Xataa waxaa lagu soo daray rag badan oo waxawaa mataqaanaa siyaasad ahaan runtii aysan ku faraxsanin, oo rag badan oo meesha lagu laayay, sida aad la socotaan, waxa waaye Abwaanageey oo kale iyo rag fara badan oo meesha lagu laayay oo siyaasad ahaan waxa waaye mataqaanaa ay ka shakisanaayeenba, waxaa loo soo diray halkaasito dhalinyaro yaryaroo waxa waa mataqaanaa ama caadifad qaada oo runtii waxaa mooday qorshaha meesha ka socda wax diiniya inay yihiin, oo runtii waxaa marka dambena waxa waaye arkay xaaladda ay ku jiraan, meelay kaga laabtaanna aysan jirin, ayaa la yidhi halkaa aada. Maxaa dhacda? Waa marka markii dagaalada ay galeen maxaa la arkay? Waa gobolladii waxa hadda Ceel Baraf ama waxa waye meesha la yihahdo waxa waaye Alkuuthar iyo Ceel Al Axmed, raggii Shabaabka ah maxaa la arkay? Sida wararka aan ku helayno ama ciidamada ay runtii waxa waye xaqiijinayaan, in dhalinyaro fara badan oo waxa waye mataqaanaa meedadkooda iyagoo gowracan loo kortegay. Waxaad dareemaysaa qaar yaroo dhaawac yar fudud ahaa inay waxa waye sii gowracayeen. Marka niman arxan leh oo niman waxa waye naxariis lama aha nimankan Shabaabka ah. Marka runtii waxay ku dhaqaaqayeen falan noocaas oo kale ah.
Marka dadkaasi tud maadaama aysan wada deeqaynin waxa waye goboladaasi tud waxa waye Jubbada Dhexe iyo Bu'aale soonahooda ay waxa waye runtii waxa waye ku adag tahay, ciidamo badan halkaas aysan ku hayn karin. Ciidamadii dalka haystoo dhan ama waxa waye kuwii joogay Hiiraan ama waxa waye kuwii waxa waye Hirshabeelle oo dhan wada joogay, gaar ahaan waxa waye meelaha hadda aan sheego dagaalada ka dhaceen oo faraha laga gubtay, maxay waxa waye runtii waxa waye mataqaanaa loogu soo diro layiri gala dagaalka, gala dagaalka la yiri, deegaanadaas ama xoreysta ama ku baaba'aan la yiri. Marka inay ku baaba'aan qorshe ah ayaaba horta ay usoo direen madaxda waxa waye sarsare ee Shabaab. Deegaanadan dadka loo soo diray waa dad waxa waye xataa dhaawacooda waxa waye aanan mataqaanaa dib loo celinayn, meel la geeyay aysan jirin. Qaarkii dhaawacmo iyagoo la wada bireeyey oo waxa waye mataqaanaa midiyo qoorta laga wada saaray ayay waxa waye ciidamada soo sheegayeen oo sawirro laga soo qaadaya, meel ay ku gambadaan hadda male. Marka go-aankooda ugu dambeeyey wuxuu la mid yahay kii 2011-kii ay ugu ruuqaansadeen Muqdisho. Haddaa xasuustaan 2011-kii, 2011-kii dagaallo culus ayaa waxa halkaa ka dhacay oo xilligii Sheekh Shariif, waana ay ka ruuqaansadeen, waana tii ugu dambeysay oo waxa waye runtii dad badanna waxa mataqana halkaas lagaga laayay. Tanna waxay u muuqataa tii oo kale. Marka waxa waaye waxay u muuqataa in waxa waaye Shabaab uu dalka kasii tirtirmaayo. Daacishna sida aad arkaysaan in waxa waaye buuraleydii hadda waxa waaye Galgala iyo Calmiskaad iyo runtii waxa waaye laftirkooda wejiyadooda uu isbedelay iyo qaabkii dagaalada siday u socdeen. Niman hadda calooshiisa u shaqaystayaal la keenay meeshaas intood waxa waaye Imaaraad iyo waxa waaye kheyraad fara badan lagala baxa meeshii kama maqna, laakiinse dagaal baa la iclaamiya meeshii, dee dad baa la geeyay. Haddeertaan dad badan waxaan arkayna diyaarada kasoo degaya waxa waaye Boosaaso kasoo degaya, laftirkoodii waxa waaye caloosha u shaqaystayaal oo caddaan ah, runtii waxa waaye Romania iyo Bulgaria, South Africa intaba laga kala keenay ee halkaas la geeyay. Kulligoodna waxa waa diyaaradihii soo wada qaaday, diyaarada military oo waxay ahayn dalka waxa waaye Imaaraadka ay leeyihiin. Marka waxaan waxa waaye sirar hoose iyo siyaasado hoose iyo dagaal iyo waxa waaye kheyraadka dalka waxyaaba badan lagu boobaya, laakiinse hadda waxay u muuqan doontaa inay waxa waaye deegaanadii Hirshabelle ay faaruqin doonaan. Markii dhimashadii iyo waxa waaye dhalinyarada dhimanaysana waa dadkii deegaanadaas wada joogi jiray 15-ka sano ee waxa waaye halkaa ku wada noolaa, ee la yidhi waxa waaye mataqaana ku laabta deegaanadiin, ama xoreysta ama ku baabaa, idinka idin taallaa. Marka waxa waaye go-aan cad ayay ka gaareen madaxda ku nool Jubbada Dhexe ee Bu'aale xaruntoodii ay tahay, oo runtii waxa waaye Shabaabka halkaas dad kaga arriminaya. Marka in waxa halkaa ay yimaadaan, ay ku baaba'aan wixii Ceeldheer jooga ka cararay, wixii gobolladii waxa waaye mataqaanaa Xaradheere, iyagoo hadda weliba aysan deeqaynin waxa waaye meesha la yidhaahdo waxa waaye mataqaanaa goboladaasi tood waxa waaye Xaradheere iyo soonahooda iyo Ceelbuur iyo aysan deeqaynin ayaa hadda waxa qaarkood isku sii urursanayaan ayaa laleeyahay. Laakiinse dowladdii ayaa waxa waaye sii baacsanaysa, daroone ayaa jira oo runtii waxaad arkaysaa in waxa waaye baaba culus uu kasoo gaaray firxadkoodii, qalabka iyagoo waxa waaye mataqaanaa kasii cararaya. Marka dhibaatooyin aad u fara badan ayaa iyo jabab aad u fara badan ayaa ka qabsada halkaasi tood. Laakiinse ujeedada maxay tahay aan kusoo koobaya hadda warkaygii, in waxa waaye runtii waxa waaye Shabaabkii ee runtii waxa waaye kusoo firxada halkan geeri, nolol iyo geeri intaba ay udhexayso. Markii qaarkoodna waxa waaye dhaqan celin runtii isu soo dhiibay ayaa la sheegaa, laakiinse ilaa hadda dowladdu waxba nooma aysan soo bandhigin, mana aanan arkin, ase mediana waxa waaye lama aysan wadaagin. Laakiinse dhalinyaro fara badan oo runtii waxa waaye qoryaha dhiibay oo isu soo dhiibay ayaa jiro, qaarkoodna la soo hadlay mataqaanaa waxa waaye nimankii macawisleyda. Macawisledan lagu sheegaya waa dad iswada yaqaana, runtii waxa waaye ka gadooday qaabka iyo habka waxa waaye mataqaanaa wax u maamulayaan Shabaabka. Waa niman waxa waaye arkay waxa waaye khiyaanada iyo qorshaha ay wataan in aysan ka ahayn wax diina. Marka nimankan macawisleyda lagu sheegay waa dad noocaas ku abuurmay maahane, ma ahan mataqaanaa waxa waaye iska abuurmay. Marka intaasaan kusoo koobayaa maanta barnaamijkayga.